Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn dowladda Sacuudi Carabiya oo ku biirtay dalalka sida cad uga soo horjeestay inay Etoobiya soo gasho Badda Cas, iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo safar deg dega ugu baxaya magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, isagoo saxiixaya qandaraaska dekadda Casab oo lagu maalgelinayo lacag ka badan 3 bilyan oo doolarka Maraykanka. Warbixin muhiim ayaan faahfaahin doonaa. Jabuutina waxay walaac ka muujinaysaa Xuutiyiinta Yemen. Warar ayaa sheegaya in xerada Maraykanka ee Jabuuti heegan laga galay xilli markii kadib markii Maraykanku uu duqeymo iyo dagaal toosaba ku qaado Xuutiyiinta Yemen, Xuutiyiintuna ay markaasi duqeymo xoogan ka fuliyeen markabka USS ee Maraykanka. Imaaraadka Carabta miyay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale iyagu isku fahmi waayeen qorshaha ku saabsan arrimaha Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaan faahfaahin doonaa. Iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo la soo warinayo in ay doonayaan markaan hogaamiye daacada oo ay maalgashadaan, ma noqon karaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Iyo xiisadda guddoomiye Aadan Madoobe iyo xildhibaan Abiib oo cirka isku shareertay, iyo xildhibaanadii ugu badnaa oo la saftay xildhibaankan kuna dhawaaqay xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Dhammaan qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Daawadayaal, gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada muhiimka iyo wararka degdega oynu qaybtan ku eegayno. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku biirtay dalalka sida cad uga soo horjeestay in Etoobiya ay soo gasho Badda Cas, waxaana arrintaasi lagu macneeyey in dagaalku markaan uu isku bedeli doono dalalka Khaliijka ee maalqabeenka ah oo la aaminsan yahay inay la kala safan yihiin Asmara iyo Addis Ababa, sida Imaaraadka iyo Sacuudiga. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa lagu wadaa toddobaadkan, sida warbaahinta Eritrea ay baahiyeen, inuu safar deg dega ugu baxo magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, isagoo soo saxiixaya heshiiska dhismaha dekadda Casab iyo sidoo kale jidka tareenku isku xira, sida warbixintu xusayso, dalalka kulaalo Badda Cas iyo Eritrea. Arrintaasi waxaa lagu sheegay in qandaraas dhaqaale uu ku baxayo uu ka badan yahay 3 bilyan oo dollar Sacuudigu uu ku maalgelinayo dekadda Casab. Toddobaadkan ama toddobaadkii lasoo dhaafay, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea ayaa halkaasi kula kulmay dhigiisa dalka ee Sacuudi Carabiya, waxaana lagu dhawaaqay heshiiskaas lagu saxiixay qandaraaska dhaqaale oo Asmara lagu maalgelinayo dekadda Casab oo si casriya loo dhisayo sida dekadda Sacuudiga oo kale, sida warbixintu ay xusayso weeyaan. Arrintaasi ma farxad geli doonto xukuumadda Abiy oo la aaminsan yahay inay dabada kula jirto Imaaraadka iyo Israa'il oo iyagu doonaya inay Eritrea ay soo geliyaan Badda Cas si dagaalka Xuutiyiinta Israa'il iyo Maraykankuba ugu soo maraan dowladda Etoobiya, sida la aaminsan yahay weeyaan. Dalalka Carabtu sida badan waxay la kala safayin labadan wadan oo deriska, inkastoo xiisadan labadan wadan u dhexaysa sida badan adduunku uusan ku fooganayn, laakiin dadku ay leeyihiin labadan wadan way is yaqaanaan colaadooda, oo intay heshiis ahaayeen iyo inta colaadda uu ka dhexaysay ayaaba ah wax aad u kala fog marka la isbarbar dhigo. Taniyo markii Eritrea xorriyadda qaadatay wixii ka dambeeyey, nabad inay kula noolaatay Etoobiya way adkeed, mana jirin marka laga reebo muddo kooban oo Abiy uu joogay. Wixii ka horreeyey mar colaad qoray laysku adeegsanay ay u dhexaysay, mar dhul laysku haystay, mar Eritrea madax bannaani ay raadinaysay, intaas ayay ahayd. Xukunka Afwerki ayaana la aaminsan yahay inuu la kowsaday dagaallo ahliya, welina Afwerki uu leeyahay waan isnaqaanaa Etoobiya ee iska daaya. Dunidu hadda waxay ku foogan tahay dagaalka Qasa iyo dagaalka Ukraine, waana sababta yacni muhiimad badan aan loo siin xiisadda ka soo cusboonaatay Geeska Afrika. Markii Soomaaliya iyo Etoobiya ay foodda istareen sanadkii hore, dunidu waxay qiimaysay yacni duulaanka Etoobiya inuu yahay mid gardarraa. Dacwadihii ay Soomaaliya gudbisay ayaana u muuqday markaas kuwa gara oo ay uga gar heshay Etoobiya sida xaqiiqada. Laakiin Eritrea iyo Etoobiya oo markii horeba kala go'ay, lana aaminsan yahay inay aada isku garanayaan, ayaa la leeyahay waxaa hadda muuqanaya in dunidu aysan muhiimad gaara sii doonin xiisaddan marka la qiimeeyo ama marka laga reebo dalalka danaha kale Etoobiya iyo Eritrea, sida dalalka Khaliijka, dalalka Masar, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo dalal kale oo Carabta waxay la safteen sida xaqiiqada Asmara, waxayna taageereen madaxweyne Afwerki oo la aaminsan yahay In ay u muujiyeen garab istaag mid qarsoodiya iyo mid official oo maalgelinta dekedda, maraakiibta dagaalka, hubka iyo saanada militariga Qaahira ka imaanaya ay qayb ka yihiin. Sidoo kale waxaa muuqanaya in Sacuudigu uu ku soo biiray dalalka sida xooggan uga soo horjeeda in dal aan bad lahayn uu soo galo badda cas sida xaqiiqada. Waxaana la aaminsan yahay qodobkaasi inuu yahay qodob marka la qiimeeyo aada u xoojinaya aragtida Masar ay wadda muddooyinkan ee ku saabsan in Suudaan iyo Masar iyo Jabuuti kulamadii ugu dambe ay yeesheen ay go'aan ku soo saareen waddan aan bad lahayn inuusan sheego karin, yacni inuu wax ka sugo amniga badda cas iyo inuu soo galo badda casba. Sidaan ku sheegno wararkeenii hore, 7 markab oo kuwa ganacsiga ayay Etoobiya soo iibsatay maalmihii lasoo dhaafay. Waa 6 markab aan idhahdo. Lixdaas markab ayaa lagu sheegay inay yihiin maraakiibta dunida ugu markaasi loogu isticmaalka badan yahay uguna qaadka badan marka la qiimeeyo. Etoobiya waxay dhistay ciidamo fara badan oo kuwa badda ah. Arrimahaas marka la isbarbar dhigo doodaha ugu waaweyn ee hadda taagan ayay xoojinayaan ee ku saabsan bad raadinta Etoobiya. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti ayaa walaac xoogan ka muujinaysa Xuutiyiinta Yemen, sida wararku muujinayaan, maadaama maraakiibta badda cas jooga laga duqeeyey Xuutiyiinta, iyaguna ay ku jawaabeen dagaal toos inay ku qaadaan markabka USS ee uu leeyahay Maraykanku. Wararkii ugu dambeeyay siday muujinayaan, waxaa heegan laga galay xerooyinka ciidanka ku yaala dalka Jabuuti. Walaacan ayaana daba socda kadib markii Maraykanku uu qaato go'aan xoogan oo lagu sheegay in looga jawaabayo, sida warbixintu sheegayso, ee duqeymaha ay fuliyeen Xuutiyiinta Yemen oo ay ku fuliyeen diyaaradaha ee markaasi daroonka ah, sida uu sheegay hogaamiyaha ugu sarreeya ee kooxda Xuutiga lagu magacaabay Yemen, ninka lagu magacaabay Cabdimaalik Alxuuti. Wuxuuna hadal uu soo saaray uu ku sheegay inuu Maraykanku u rogayo badda goob dagaal, isagoo sidoo kale intaasi ku daray wixii ka horreeyey shalay weeraradeennu waxay ka koobnaayeen ama ku koobnaayeen maraakiibta ganacsiga ee xiriirka lala Israa'iil, balse laga bilaabo maanta, ayuu yidhi, waxaa badda cas mamnuuc ka ah adeegsiga maraakiibta ganacsiga ee Maraykanka. Waa qodob xasaasiya. Taasi waxay ka dhigan tahay in fariinta ka timid hogaamiyaha kooxda Xuutigu uu markaasi ay tahay midaan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo fariintan oo ay daba socotay miduu horay u jeediyey afhayeenka kooxda, ninka lagu magacaabo Yaxye Sare, oo war-saxaafadeed muuqaal oo uu soo saaray ku shaaciyey weerar ay ku qaadeen markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka USS Harry, isagoo sidoo kale adeegsaday 18 gantaal oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay uga jawaabaan 47 diyaaradood. Waa 47 duqeymo ah oo diyaaradaha Maraykanku ay ka fuliyeen shalay gelinkii dambe ilaa xalay goobaha ay maamulaan kooxdan markaasi ee Maraykanku uu dagaalka xoogan kula jiro ee Xuutiyiinta. Waxaana la aaminsan yahay in arrintaasi ay sababtay in walaac uu soo food saaro dowladda Jabuuti, oo wararku sheegayaan waxay ka walaacsan tahay, yacni arrintan haddii ay noqoto baraka male, duqaymuhuba waxay ku soo dhici karaan Jabuuti. Waa hagaag. Imaaraadkii Madaxweyne Xasan miyay isku fahmi waayeen qorshihii ku saabsanaa in taageerada dib loo soo celiyo Imaaraadku uu ku bixi jira Soomaaliya? Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay leeyihiin Imaaraadku wuxuu si xoogan uga cagajiidayaa fariinta dowladda dhexe Soomaaliya ee ku saabsan inuu taageero qorshaha dagaalka Shabaab, arrimaha doorashada iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya. Warar hoose waxay sheegayaan in Imaaraadka awooddiisa uu isugu geeyey Madaxweyne Ciro iyo Madaxweyne Deni, labada hogaamiye ee Somaliland iyo Puntland kala hogaamiya. Warar hoose waxay sheegayaan inuu xitaa u furi doono wadahadal iyo dib u heshiisiin dhab. Qaatumo oo u dhexaysa labadan dhinac ayaana laga cabsi qabaa in loo heshiiyo marka la qiimeeyo fariimaha imaanaya. Taasi waa tallaabo kale oo marka dhinaca kale laga eego suurtagal ka dhigaysa inay xiisadan culays ku noqon doonto. Madaxweynaha Soomaaliya markii uu tegey magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka wuxuu weydiisay kab dhaqaale oo degdega muddo 3 bilood in lasoo hormariyo lacagaha, taasoo ka dhigan in Imaaraadka uu ka cagajiidayo weli dalabka dowladda dhexe Soomaaliya, sida ay muujinayaan warbixinada soo baxay. Qodobkaasina waxay ku soo kordha isagana waan eegi doonaa. Xiisadda guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo xildhibaan Cabdulaahi Xaanshe Abiib ayaa cirka gashay. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaana la saftay xildhibaan Abiib, waxayna ku dhawaaqeen inay xilka ka xayoobi doonaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya haddii uu deg deg uga laabo waayo tallaabada ku saabsan aba ku wajahan Xildhibaan Cabdulaahi Xaansho Abiib. Xiisadda siyaasadeed ee markaasi dalka ayaa haatan kasii dartay kadib markii guddoomiyuhu uu qaaday tallaabo ee uu warqad ku soo saaray uu ku eriyey Xildhibaan Abiib oo lagu eedeeyey qodobo ku saabsan inuu jibiyey xeer hoosaadka u degsan baarlamaanka. Aadan Madoobe wuxuu shaaca ka qaaday in Xildhibaan Abiib uu lumiyey xubinnimadiisa golaha sabab la xiriirta inuu soo xaadiri waayey laba kal fadhi oo xiriir oo uu yeeshay baarlamaanka Jamhuuriyadda. Doctor Cabdulaahi Xaanshe Abiib ma uusan soo xaadirin ayaa loo cuskaday kulankii golaha ee laba kal fadhi oo ah 2 sano isku xigta. Waxaa intaasi lagu daray, sidaa daraaddeed wuxuu lumiyey xubinnimada golaha. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale faray in si deg dega loo soo buuxiyo kursiga Hoob ee aba kursiga Hoob 200, taas waa 201, kaasoo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Intaasi kadib arrintan waxay dhalisay buuq weyn oo hareeya baarlamaanka dhexdiisa, waxaana ka hor yimid xildhibaano badan oo sharci darro ku tilmaamay go'aanka Sheekh Aadan Madoobe ee ka dhanka ah Cabdulaahi Xaanshe Abiib. Cabdulaahi Abiib ee aba xildhibaano kor u dhaafaya 110 xildhibaan ayaa soo saara warqad jawaab oo ay ku caddaynayaan mowqifkooda, ay ku sheegeen in tallaabada guddoomiyuhu ay ka hor imaanayso dastuurka iyo xeer hoosaadka u degsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in arrinta dhacday ay uga sii darayso xaalad uu waddanku haatan ku jiro, isagoo guddoomiyuhu baarlamaanka Soomaaliya kula kacay eedeymo xooggan. Guddoomiyuhu wuxuu galay qaladaad iyo khiyaano weyn oo ku saabsan in uu dalka xaaladiisa meesha ay marayso qof waliba uu og yahay, uu sameeyo buuq siyaasadeed oo lagu cuuryaaminayo arrimahan. Gurey wuxuu tilmaamay in go'aankan uu soo saaray guddoonka uu yahay sharci darro, loona baahan yahay inuu ilaaliyo dastuurka iyo xeer hoosaadka u yaalla golaha baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyuhu xaq uma lahan, ayuu yidhi, inuu warqad qoro oo xildhibaanada isaga la midka ah go'aan ka gaaro, marka waa arrin sharci darro ah. Waxaa sidoo kale uu intaasi ku daray, waxaan leenahay guddoomiyuhu waa inuu soo laabtaa, sharcigana ku soo laabtaa xayndaabkiisa. Haddii uu ku soo laabo waayo, innaguna uma aqoonsan doono guddoomiye baarlamaan. Sidoo kale Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a baarlamaanka mucaaradka aba xildhibaanada mucaaradka ayaa isaguna waxau gaashaanka u daruuray dooda, wuxuuna ku sheegay midaan macno badan lahayn oo raqiisa. Haddii guddoomiyuhu uu qaato go'aankaas, innaguna go'aan ayaan qaadan doonaa. Qodobadaasi marka la isku geeyo iyo xaaladda waddanka marka la barbar dhigo oo markii horeba allow sahal amuuraha ahayd, waxaa hadda muuqanaya in la isku awood sheeganayo. Waxaa sidoo kale jira isku dayo xooggan oo la doonayo in arrimahaasi looga jawaabo. Tallaabooyinkaasi ayaana ah kuwo si weyn isha loogu hayo meeshay ku biyo shuba doonaan abay ku dambay doonaan.